Oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa tababar usoo xiray ciidamo tababar soo dhameysta, wuxuuna sidoo kale digniin u diray dadka siyaasadaha soo abaabula ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Xisbiyada siyaasada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xilliga la go-aamiyey doorashada deegaanada maamulkaasi. Taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxa ay ka shireen wax ka qabashada xaalada ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan ciidanka booliiska dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shir ka furay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu digniino uu soo saaray ay saameyn ku yeelanayaan dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.